أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamay akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay xidigaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waa mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Idinku isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Aan isu soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Intii dhimatay Allah u naxariisto oo waalidkeennii uu kow ka yahay. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad buuxa siiyo. Inta caafimaadka haysatana inay ku cibaadaystaan camal wanaagsan fi dunya walaakhira. Dhammaanteen Ilaahay hana wada siiyo. Musiibooyinka iyo balaayada dhiciisa Ilaahay dhinac hanaga wada mariyo. Maanta muuqaal aan ka naxay ayaa maaragtay way isdaba socotaa oo maaragtay maalinba mid kaleento. Intaas waxaa la guraa dhacdo ugub ah oo maaragtay dhacday, dhacdo ugub ah oo dhacday. Maanta waxaan ka daawaday janalka Munasar wiil hooyadiis aabihii dhalay, maaragtay awowgiis waa maaragtay hooyadii wiilka hooyadiis aabihii dhalay oo awowgiis ah ayuu maaragtay midi nafta uga saaray. Waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Waa musiibooyinka soo badanayo, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Waa waxyaaba maaragtay hore aan loo arki jirin, laakiin hadda ziyaado soo noqday. Wiilaa hooyadiis dilay, wiilaa maaragtay aabihiis dilay, aabbaa gabadhiis dilay, aabbaa wiilkiisii dilay, ilma adeera is dishay, laba isla dhalataa is dishay, awoowey hadda i maraysaa, awoowaa maaragtay midi nafta looga qaaday. Wiilkii waa la qabtaa la yiri, sidaan maaragtay uga soo dhageystay Munasar, oo hadda gacantaa lagu haya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay sharti iyo shaydaanka inuu naga xijaabo. Wadankii waxa waaye albaabadiisii oo dhanaa furan, dhalinyaradii daraagisay helaan, daraagiskaas control ma leh. Qof maaragtay shaqo tagaynin, wax baranaynin, waxuu qabsanayo ay laheen. Daraagiskii markuu ka dhergo, koley dhacdada iyadaa lasoo gudbiyey, habkii ay u dhacday iyo wixii ka dhexeeyey laguma sheegin meesha. Marka sidaas daraaddeed Ilaahay aabbahaasna ha u naxariisto. Koley ninkan waxaa lagu hayaa hadda gacantaa lagu hayaa, laakiin waxaas waxay noqonayiin markay wax dhacaan oo tallaabo sharci loo xoogan laga qaadi waayo, waxay dhacaysaa haddana in maaragtay haddana lagu soo dhiirado, haddana lagu soo dhiirado. Ilaahay ka magangelaynaa, oo sababtoo ah waddan marka albaabadiisa ay furan yihiin, wixii la rabana lasoo gelinaayo, controlna uu lahayn, nuucaas waa ayagoo maanta dadka aan ku dhex noolnahay maanta iska ilaaliyaan oo daraagiskaas iyo waxyaabaha soo galaya, ayagoo weliba isticmaalayo maaragtay qamradii wixii oo dhan, haddana waxyaabaha kaleento oo maandooriyayaasha ah ay mamnuuc ka yihiin oo loo soo gelin karin, oo ciddii lagu qabtane sharci ay la koraayiin. Soomaaliya marka dadka dhibaateynayo banaanka ugama imaadaan, waxaa dhibaateeya dadkooda ganacsatada. Waxay u keenaan daawooyin qaldan, waxay u keenaan kareemooyin dhacay, waxay u keenaan cunto dhacday, waxay u keenaan maaragtay daraagiskaas wax fara badan. Iyadoo bil Ramadaanta waxaa loo keenay cuntooyin dhacay oo sida ka warqabteen maaragtay dadkii la siinayay boorash baaba'ay. Aan kusoo noqono muuqaalka aan rabo insha Allah maanta inaan ka hadlo. Waa idin salaama dhammaantiin. Hadduu janalkayga subscribe ku aheen, waxaan ku leeyahay safarkan uu dheeriyay. Haddii aad ka qayb qaadan karto, kusoo dhaweynaynaa. Janalka subscribe saaro, sahay kugu filan soo qaado, sidoo kalena sabar ayaa lagaaga baahan yahay. Halkan waxa waaye wax kasta oo maaragta yimaado runta iyo xaqa waan dul istaagaynaa. Marka sabar wuu baahan yahay. Soo dhawaada. Ilaahay safarkan dhirirka badan ha noo fududeeyo. Sahay nagu filanna waan haysanaa, alxamdulilah. Qof walbaba wuu isku soo tashtay, marka waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo dhawaada walaalahayga aan jeclahay ee anigana jecel, anigana aan jeclahay, Ilaahay dartiisna aan ku walaalownay, halkaan uun iskugu jeclaanay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, sidaad ogeedeen maalmihii lasoo dhaafay qalalaaso muuqaalkii maaragtay Muniira ay soo gelisay ayaa dhaliyey. Naciima a maaragta soo qaadatay oo ka hadlaysa waa la leeyahay maahane ka hortay kommentiyada iyo waxaasoo dhan qofkii akhriyey yacni already way iga horreeyeen. Waxaan aniga sababtaan u soo qaatay marka waxay ahayd inaan maaragtay dhaliil aan muujiyo, oo dhaliishaasna waan u jeeday, oo waxa waaye Barihii bulshada maanta meesha u xumeedu mara, oo haddii aanan lis qabanin oo waxyaabaha dadka kaleenta ka dhacdhacaaya, ma aragtay, aanan isu ifinin oo la dhihin waxaas wax fiican ma aha. Qaladka badanaa hadduu isdaba koro, isdaba koro, isdaba koro, lakabyuu yeeshaa. Lakabyadaas hadhow waxay keenaan inay meeshii cuqdad ay ka dhalato. Dadka qaarkood waxay ku fikirayeen labadan qofood keliya ayaa maaragtay laisku tuhmaaye. Kolley ani magaceeda ma soo qaadin, Xamde ma soo qaadin magaceeda, mana dhihin Xamdaha lagula jeeda, laakiin waxaan ka hadlay dadka ma aragtay dhiirigelinta idin siinaayo. Walaalayaal, xaasidnimada iska daaya. Oo dadkii kalena bulshadana waxay u jeedisay Muniira in ay dadkaas xaasid yihiin. Hadalka afkeeda ka soo baxay qoftaan ha ku socdo mase yuusan ku soconin, ilaan iyadu waxay tiri ani ulama jeedin mana u wadin. Iyadana Xamdana waxay tiri kolley muuqaalkeeda dadkii daawad way daawadeen. Gabdho kalaa jiro oo dhaqaalaha ka hadlo, way fara badan yihiin. Ani all of them gabdhaha dhaqaalaha ka hadlo dhanaan isku qabtay. Anigana 4 sano ka hor, 3 sano ka hor waan ka hadli jiray, laakiin waqtigan xaadirka kama hadlo oo howlahayga kalenta aad u batay oo marka iskuma keeni karo. Taasaa marka waxay keentay in muuqaalkii Muniira markii aan daawaday aan u arkay inay fitan ay ka dhalan karto. Fitinka ka dhalanayana waxay tahay labadooda dhexdooda ma ah, qofkii ay ku wado oo kaleento gabdhaha kaleento ma ah. Jamac markay isku soo qabatay oo ay tiri gabdhaha dhaqaalaha ka hadlo, ma aragtay, walaalayaal, xaasidnimada dhaafa, naagihii iyada daawanayna ay tiri wax aruuriya ini la dhaho oo barfuun lagu xirxirto oo laisku shubo barfuun oo roseeta la marsado oo guri qurxoon la sameeyo oo kan la sameeyo, hadhow meeshaas waxyaabaha ka dhalan karo ayaan arkay. Waxaa la yidhi indhow garad ha noqonine, iska hubi ujeedada. Oo maaragtay qofka inuu meel dhow wax ka arka ma aha. Waxaan arkay barihii bulshada qaybta TikToka inay foolxumo ay taalo, sida aad ka warqabtiin muuqaalada hadda u dambeeyo baraha bulshada ku jiro oo anaan rabin inaan halkan soo dhigo, oo Muniire iyo Amiira ay ku hadlaayeen maaragtay xt oo Maxamed Buskud. Heer waxaa la gaaray yacni laga hadlooyo niman intii loo soo koro maaragtay qolalkii lagala sheekeysanayo duleelka farjigayga v ama maaragtay o waay ama maaragtay waxaasaa la marooyaa. Haddii dhaqan xumadaas farada badan naagahaas sameynaayo, ilan hooyooyinaan lehoo caruuran korinaynaa oo dhalinyaraa korayso, maaragtay, haddii dadka youtuberada ah inaysan isku duubmin dadkaas fisaqa ku wado maaragtay ku wado TikToka aanan laga hortaginoon yani wax laga qabanin ee ay ka dhex dhalato YouTube-ka dhexdiisa oo cuqdad ay dhalato. Cuqdadii marka dadkii waxay u maleeyaan markii qof uu soo hadlo, Muniira ay hadashay, in maaragta dadkii youtuberadii kale leh ee cuqdad qaadayeen. No, noocaas ma aha. Dad ayaa nugu xiran, idinkaa i daawanooyo, 50-kan qof, 50-kan kun oo qofood ee halkan joogto, inaan aniga haddii aan maaragtay iraaho xaasidiin waay dadka kaleento oo waxaa soo gudbinaayo, no, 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 inaad daawatiin ma aha. Marka waa xaasidiin. Maxay bulshadaas yacni maxaa ku abuurmaayo bulshadaas? Waxaa ku abuurmaayo dadkii laga waday iyo qofkii laga waday xataa inay maaragtay qofba ay u fasirtaan. Dad waxay dhaheen gabar kale ku sheegeen, qof kale, gabar kale, gabadhan maaragtay Xamdi eh waa la kala shaandheeyey, taasay ka wadi, kanay ka wadi, kanay ka wadi. Ani anoonan qofnay ka wadi aan dhihin waa isku qabtay. Waxaan dhahay gabdhaha dhaqaalaha ka soo hadlaayo haddii ha laga soo tago xasidiin waaye warkooda meesha maaragtay ay kusoo gudbinayiin, ayagaba inta way soo gaareen, soo gaara la yidhaaho, sow qalad ma aha? Sow dulmi ma aha? Waana run, dulmi cad oo aan arkayay ayuu ahaa. Marka fadaaka fal amru, alxamdulilaah, maaragtay arrinta sidaas ayay ahayd. Walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, hormuud qofka markuu yahay, dad badanna ay daawanayiin, dad badanna ay ku xiran yihiin, hadallada afkiisa kasoo baxaayo muhiimadda ugu weyn waxay tahay kontaroolkooda xooggan inay ahaato youtuberka kale waxa uu soo gelinayo, ila laba dukaanoo isku dheganaad tihiin, in maaragtay waxaas qofkaas uu soo gudbinaayo xaasidiin waaye markaad tiraahdo, bulshadiia waxaa ka dhex dhalanayso tawatur iyo buuq dhexdooda inuu ka bilowdo. Ilaan dadkan dhagxaan ma ah. Haddii aan kasoo qaadno ka waran markaan hadlayno dadkaana daawanaayo iyo dadka maaragtay Muniiro daawanaayo iyo dadka aniga i daawanaayo iyo dadka Xamdi daawanayo, maaragt youtuberadoo dhan dadka daawanayo, haddii aan kasoo qaadno inay dhagxaan yihiin, haddii aan kasoo qaadno dad aan aqli lahayn, haddii aan kasoo qaadno dad aan wax fahmaynin, oo aan nidhaah keliya rabitaankayga aniga ayaan maaragtay idiin sheega, dadka kale waxa ay sheegayiin maaragtay xaasidnimaan u arkaa, Midda aan burinayo taasay ahayd. Haddii aan laga hortagi laheenna, wallaahi halis weynay keeni lahayd, oo ah haddii Xamdi ay iska indhatirto, gabadhi kale ay iska indhatirto, tii kale ay iska indhatirto, oo ay yidhaahiin maxaa waaye gabadhan maaragtay qofka ay ku hadlaysa, koley ani magaceyga ma sheegin, ani ima haysato. Saasuu qof walba uu isku qancinaa. Haddii ayaga ay isqanciyaan xataa gabdhaha youtuberada ah, waxaan qancaynin bulshadii arrinta lagu soo dhex gudbiyey, oo loo baahan yahay ayaga laftirkooda jahwareerka lagu ridaayo in maaragtay ay ka jaahil baxaan. Waxaan marka soo jeedinaa maaragtay in youtuberada, dadka hormuudka ahoo ummadda wax u soo gudbinaayo, ay dadka ay ka dhex muuqdaan, oo maaragtay marka qaarkeed dhaliil waa imaanay, falcelin wuu imaana, wax walba oo maaragtay barihii bulshada lagu arko, qofkii laga hadlaayo qofka kaleento, waxaasoo dhan way imaanaysaa. Laakiin sidii TikTokii oo kaleento yaysan noqonin meesha inay qurunto. Qaar aan wax magarato oo waxba garanaynin oo xataa sida wax loo qoro aanan garanaynin way buuxaan, oo maaragtay hadalkooda aan ka soo qaad lahayn. Marka sida maaragtay TikTok oo kale yuusan qurnin YouTube-ka. Waxaan soo jeedinaya taasay eed, waayo dhaliisha waxaa aad u wanaagsan waqtiga ay mudan tahay in la qabto, in la qabto. Dhaliil ayaan soo jeediyey, oo dhaliisha aan soo jeediyey waxay ahayd maaragtay anigoo cadaalad ku saleynayo, dulmi diidan, u arkaynin dadka maaragtay dhaqaalaha ka hadlo maxaa kaa galay Naciimayo ma dhihin. Waayo anigu u dhahaa waxaan u jeedaa bulshadii inay wax u haayaan. Dadka dadna waxbay soo barteen oo dhaqaalihii soo barteen. Horeyna waa u sheegay muuqaalkeygii. Qaarka aan wax soo baraninna khibrad ayay haayaana. Khibradda ay haayaan waxa waaye dhibaata maaragtay ayaga laftikooda la soo kulantay intii juhdiga iyo dadaalka iyo koritaanka nolosha uu soo socday. Gabar kaloo hadda waxaan arkaya xataa maaragtay ka sheekeynaysay historygeedoo kaleenta iyo wixii ay soo martay markii ay soo koraysay, iyada laftirkeeda waxyaabo fara badan oo ay soo gudbiso oo laga qaadanayaa jiro. Waxaa waa marka wixii oo dhan oo isku aruuro, qofkan wax uu soo sheego, qofkan kale uu soo sheego, qofkan kale uu soo sheegay, bulshadii ay muhiim u tahay, communitygii wuxuu u yahay koritaan xooggan iyo hiigsi iyo horumar iyo hagaajin maaragtay la hagaajinayo. Haddii qofkii mubadar uu ahaan lahaa alaabta ay ka dardaadan lahayd, hadduu qofkii u malayn lahaa in dhaqaalahaba laga bilaabo inay meel saro tahay ee u malayn lahaa, tusaalahaan culimmadii oo kale la arkaa iskama noqonin shiiqle, wuxuu u soo maray juhdi, dadaal, dhibaato. Meeshaasaa marka in magacaas shiiq uu qaato uu ku gaaray. Qofka wax soo gudbinayo marka ooba dhahaayo dhaqaalanka hadlaa, yaanaan la hor istaagin oon xasid lagu tilmaamin. Hadalkayga noocaasuu ahaa. Marka qalad ka dhacay, kulli ibni aadam qadaa, qalad ayaa ka dhacay Muniiro. Marka waxaa hadda aan ku faraxsannahay walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashida iyo aniga waqti munaasab ah oo maaragtay loo baahnaa in aan hor istaagnay qaladkaas inuusan lakab yeeshanin oo u noqonin jaranjaro isdul saaran oo qofba qofkii kale xataa calooshii wax aanan lagu kala qaadin. Oo Muniira maanta muuqaalkii ay soo gelisay waan daawaday, raaligelin oo maaragtay Xamdi iyo gabadhii kale iyo titleko ay ku soo qoratay maaragtay qof kastoo qalad ii fahmay hal iga raali noqdo. Sax waay, maaragtay qalad ayuu ahaa waxaas maaragtay kaa soo yeeray. Ka noqoshada aa ka soo noqotayna, he bini aadan kastaa qalad galo, kulli ibni aadam qadaa khayra qadaa atawaabiin. Inaad ka soo noqotayna aaday muhiim u ahayd. Marka sidaas daraaddeed walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxaan idinla socodsiinayay in maanta maaragtay dadaalkii aan samaynay iyo dulmi aan u jeednay oo u baahnaa in laga hadlo inaan hor istaagnay. Qaladkaas hadduu sii sameyn lahaa lakabyane halistiisa ay lahaan lahayd. Gabdhaha dhaqaalaha ka hadlaaya keliya ma saameynayo, bulshaduu saameyn lahaa oo dadka daawanayso. Waxaa bilaaban lahayd in la kala guruubeeyo, waxaa bilaaban lahayd in gabdhihii maaragta qof walbaba guruub walbaba qayb uu gooni ula safto. Waxaa bilaaban lahayd in maaragtay qabiilkii iyo wixii la garanayay iyo laflaftii loo sii kala baxayay. Hadday maaragtay xataa qabiilka kore ay ka wada dhasheen, jifa jifay sii kala leeyihiin, ilmaadeer ilmaadeeray dadkii ay sii kala leeyihiin, in la kala safto, in maaragtay uu ka bilowdo YouTube-ki, waxaasoo idil ayuu ahaa Naciimo waxa ay hor istaagaysay oo maaragtay dhaliishane wax ayay dhistaa. Dhismahaas ayaan wadnay, natiijadii aan raadinayn walaalayaal oo guuriyo waxaan idin leeyahay waa ku guulaysanay, oo Muniira qaladkeedii maaragtay way ka soo laabatay. Waxaan leenahay marka communityga hala ilaaliyo sharafta, hala ilaaliyo wanaagga, hala ilaaliyo maaragtay shaqo wadaagga. Qofka shaqada qabanayo shaqadiisa haddii aad maaragtay dhaliil ku aragtid waad ka sixi kartaa. Hadda kahor waxaan xasuustaa maaragtay hospital aan ka shaqaynayo, naaga waxay samayn jirtay Cirbidoo kale markii ay dadka durayso kale, tookada markii la kala bedelayo, shiftiga la kala bedelayo, yaa maaragtay shiftigii ani aan galayay yaa iyadaa marka kasii bixaysa. Reportigii isiisay, kadibay cirbidaa ii dhineeday tiri, cirbidii ay duraysay. Anigana qofka markuu soo galo waa inuu soo wareegaa, yacni dhowr sano ka hor waxaan ka hadlayo, waa inuu kusoo wareegaa maaragtay bukaankii, dad cusubaa soo galaayo, wixii uu ka qorta qofkan, dadkii aad soo aragtaa, dadkii aad soo salaantaa, is soo bartaa. Kadib habeenaan aniga aad aad u shaqey jir weligay, hadda xataa aan shaqeeya. Waxaa dhacday marka iyadoo waxaan arkay yani daawadii u dambeyso inay durto la rabay, markay baxayso, iyada kasii baxayso ayay way ilowday. Markaas tiri, waxaan ka gaarsiinaa cirbidaasa ii dhimanay, aan kasoo duraa. Qofkii oo maaragtay daahiyadii u kala feedan yihiin, qofkii oo maaragtay qaawan, qolkii dadka kale ay la degan yihiin, ayay maaragtay ay cirbidii intay dharkii ka qaaday cirbidii. Markaasaan ku yidhi, adi ma jeclaan laheyd in maaragtay adoo sas u qaawano, daahiyadii iyo wixii maaragtay ilaalin lahaa adiga qofkaadi identitygaada in lagu duro oo saas lagu yeelo? Wallaahi qofti iyada ahayd shaqa wadaagii naga dhex dhacay ma malaysan kartid. Qofka dhaliishiisa maaragtay wixii uu ku qaldan yaho shaqadiisa, yacni qalad qalqal xataa dadkii iyo gelinaayo maaragtay asiga laftirkiisa saameyn ku yeelanayo, ilaan bulshada ku xiran dad kaa aqli badan, kaa aqoon badan, kaa waaye aragsan oo wax aa usoo gudbinaysid ayaa ku jiro. Marka dhaliisha waxbay saxdaa, dhismo xoogganna way keentaa. Haddii aan la isdhaliilin, horumar iyo hoggaan fiican lama noqonayo. Sidaas daraaddeed qaladkii dhacay haddii ay kasoo noqotay oo wixii ay saxday, way wanaagsan. Laakiin hadalka asaa jarax ahaa oo maaragtay dhaawac ahaa, dad cid ula jeedin laftirkeeda bulshadii ku daawatay iyo cidda uu sii gaarayo, wuxuu noqon lahaa mid dhalinayo maaragtay guruubaysi. Taas ayay ahayd wixii annagana dhaqaaqa dhexishta haddii aan nahay aan taarget garaysanaynin inaan hor istaagno intuusan maaragtay sii fidin, meel xunna uu gaarin. Badanaa Soomaalida arrimaha ay xalliyaan waxa waa markuu arrinka meel xun uu gaaro, laakiin waqtiga ugu muhiimsan oo ugu habboon qofka markii aad u sheegtidood, walaal dhaliishaas kuguma wanaagsano, shaqadaadana kuma wanaagsano, maaragtay macaamiisha kugu xiran kuma wanaagsano, markii aad tiraahid, dhismo ayaad wadaa. Hadalkeennan anagoo isku duuban, aniga iyo walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhacashida, sidaas ayuu ahaa. Cadaaladana kama leexanayno. Dad kaloo dhahayaan maqlaay maaragtay Naciimo maaragtay Xamdi hadda kahor isku dhacdeen, maxaa ugu hilinaysaa Xamdi? Horta magaceedan ma soo qaadin, laakiin dhaqaalaha dadka ka hadla way ka mid ahayd. Hadday ka mid ahaydna ma dhahaayo hadda ka horaa isku dhacdeene waay Naciimay maaragtay aad cadaalad uga leexanaysaa. Muniira aa ujeediin hadda haddii la dulminaayo waan ka hadlaa, oo aniga dulmiga aad ayaan u taarget garaystaa intii karaankeyga Ilaahay maaragtay aqoontaydii iyo hadalkayga meeshuu gaari kara gaarsiisan waan ka hadlaa. Intaan noolahayn waan dul istaagaa oo ugama heraayo qofkaas maalinay xurguf idin dhexmartee waay maaragtay aad usoo qaadanaysaa hadalkiisa. Hadaladaydu way cadcad yihiin. Taas ayaa waxay keenaysaa marka dadkii inay dhuuxa iyo lafaha uu ka galo runta iyo xaqa. Badanaa dadka ma raboodaan in maaragtay la isa saxo oo wax la isu sheegane. Waa midda aan ummadda Nebi Maxamed aan ku nahay sala Allahu calayhi wasalam, alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, oo runtii la dul istaago, la sharxo, la sheego, markaas laguna saleeyo. Wallaahi wax walbo muuqaal aan kasoo duubo waad soo maqasheen, Cimay ka hadal ma ah. Mid walbo waqtiyaan ku bixiyaa, waan daawadaa, waan fiirsadaa, maaragtay waxii ku jiro oo dhan aan dhuuxaa, kadibaan is iraahaa allele arrinkan bulshadii communitygii wax ku ficnaan lahaa maye. Kooga hor anaa isweydiiyo su'aalooyinaan iswarsadaa, waan ka fikiraa oo qof walboo maaragtay dhaliil bixinayan arrintaas aaday muhiim ugu tahay. Waxa aad dhaliilaysid inaad maaragtay kooga hore fikirtid, su'aalo iswarsatid, waay horta haddii arrintan aan ka hadlo natiijada iyo faa'iidada ku jirto maxay noqon kartaa, maslaxadda maaragtay bulshada ugu jirto maxay ahaan kartaa, natiijada ka dhalinaysa maxay tahay. Yacni baaritaanaan sameeyaa, akhrisaan sameeyaa, muxuu ahaay waan aqriyaa commentiyada waqti haddaan u helo, kadibna qofka si fiicanaan u daawadaa. Muuqaalo fara badan oo aanan kasoo hadlinaa jiro, waayo inaan waqti u helinaa laga yaabaa. Walaal fara badan wallaahi yacni ila soo wadaagayo muuqaala jiro. Aniga baraha bulshada telefoonkayga yaalo, WhatsAppkayga maaragta aa yaalo, halkaasaa la iigu soo diraa. Kadib ay ku dhahaan, Naciima arrintan siday kula tahay walaali kasoo hadal. Inta hadda ii taalo oo inaan kasoo hadla mudan maa cadadna walaa xisaaban waa. Marka kuma degdegi kari oo qofkii iisoo dirata waxaan idhaha, walaal weli waqti ma helin, ma fiirsanin.
Sidaasaa marka waxay keentay Muniiro aniga iyada iyo walaasheed iyo dad fara badan subscribe ku ahay. Maaragtay, miihi dadka xaqiro oo dhahaayo ma garanaayo, ma soo daawanin, ma aqaanin qofkan. Maya, maya, dadka aan maaragtay iisoo dhacayo telefoonkayga dhig kusoo dhahaayo ayay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed wixii marka dhaliil ahoo la arkane waa laga hadlaa. Marka qofka markuu dhaliilkii uu arko asoo raadinayo inuu wax ka hortago, maslaxad bulshada ugu jirtan uu u arko, markii uu ka hadlaayo, micnaheedu ma ahan in maaragtay qofkaanayto si gooni loo target garaysanayo. Ani iyo Muniiro way jirtaa inay xurguf ayna dhex martay oo ay iga gardarneed oo ani walaasheedaan maaragtay u nasiixinayo oo aan la hadlay. Iyada marka ayadoo buufayso indhaha dadka kala baxaa, anaga manala yaqaanaa, anaga yaanahaye, anaga kane, iyadoo dhehaysaa isoo gashay. Hee, adiga hadaad yaantaha yaa ahay, ma itaqaanaa itiraad? Ha, waa ku aqaanaan ku leeyahay. Marka waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Qof walba oo dhaliil leh, dhaliishiisii haddii maaragtay la sharxo oo la sheego, wax ceeb ma laha. Dhismaa lagala dan leeyahay, dhibaato iyo wax dhici lahaa waay waxa laga hortagooyo. Kadibna waqti ayaan soo geliyey, waan soo fiirsaday, waan soo fahmay xalka sida uu ku jiro. Markaan soo ogaadayna inaan ka hadlo ayay mudneed. Alxamdulilah, waqti munaasab low Ilaahay nagu toosiyey. Walaalihii ka qayb qaatay ee channelka Dhaqaaqa Dhaxashide ee maaragtay sida xooggan uga qayb qaatay in arrinkan qalad buuxo oo in laga hortaga mudnaa uu yahayna, waa ku mahadsantihiin. Waa kaas is-ceshiga iyo wax isu sheega wanaaggaas ayaa ka dhasha oo maanta raaligelin buuxda ayay kasoo bixisay. Annaga ayaana sabab u ahayn in aan maaragtay qaladkaas aan saxno. Dadka maaragtay arrimaha markay soo qaataan qaldaayo ama caytamaayo, homeworkii aan idiin diray ayaa idin buuxo. Xalayna waa kusoo celiyo, waxaan dhahay homeworkia kuu yaalo. Isla maanta waa laygu soo share gareeyo, haddana isla warkii aniga aan iri maaragtay in lagu soo celiyey. Eedadaya waxay dhihi jirtay, Ilaah kuu naxariiso, maaragtay mar kalaa idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Dadkii homework aan u diray, homeworkii kasoo baxa oo insha Allah dadaala oo maaragtay caayda iyo waxa aad ku mashquulsan tihiin waa hore wax laga koray waaye. Iyo dadka kaleento xataa cuqdadaha aa u qabtiinoo maalin maxaad yani YouTube-kayga la iigu share gareyn waaye, qaar ku cabaadaya baraha bulshada aa ku jiro. YouTube-ka adaa shalay samaysatay, qofkan kale haddii uu kuu share gareyn waayo, kuu dacaydeyn waaye, inaa colaad qaadidoo dagaal aa qaadidoo hadda ka horaad ii share gareyn waaye. Markii qofkaas maaragtay qofka hadlaayaba aa aragtid, aad soo qaadatid oo aad tiraahid maaragtay, maxaa xasuustaa markii aan kasoo hadlay gabadhii muxuu ahaa Atrish Baadiyow, dad badan oo kasoo hadlo, Xamdina ay kamid eedaa jirto. Isla markii qof maaragtay aad buufis uu u haayo, yacni aad aggressive u ahoo ay ka taagan tahay, maxaa YouTube-kaada lagugu share gareyn waaye, WhatsAppka lagugu soo dhigi waaye? Hadda ka horna baraha bulshada lasoo fadhiisto oo yiri qof heblow waxaan ugu xanaaqsanahay, yacni YouTube-kaygu ii share gareyn waaye. Shalay adaa furatay ayaa kusoo tashanaysa. Marka isa soo sax xoogaa maaragtay muuqaalada islaameed oo 24 saac aad soo koobiyeynaysidoo aad maaragtay soo dhigaysidoo aad isku agruxaysidna, Laakaha iyo Maxamed Buskud iyo maaragtay Saxaaf iyo aan intaan ka saxnoo niri, war Ilaahay maskaxu idin siiye, fikirkiina adeegsada, ayaaba maaragtay wax soo gudbinayo, hadlooyo, hadda isbedelay. Adiga maa soo bilowday, haddana wax soo baro. Marka insha Allah inta kalena waxaan leeyahay walaalayaal, walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxshide, anagoo isku duuban, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayaana loogu imaanaa. Runta iyo xaqa anagoon cidna uga xishoonaynin ayaan halkaan la fadhinaa. Sidoo kale qaar kaloo fariin aanu dirayaa jira oo ah iska soo saxa, yacni titleka mararka qaarkeed af Soomaaliga qaldan. Qaar wax iska soo qoranayiin Xamdi Dikoor ayay rabaa inay qoraan, dikoor ta ay ka dhigayin, dikoor da waaye. Xamdine da iyo i a u dambeyso, ta uma dambeyso. Marka waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftide. Waan guulaysan walaalayaal.